Waar kalamaanay, waxaan dhowrayaa weli inaad soo dhowaatee, dhalanteed nin lagu sabay len waa dhibaate, dhakafaar abuurte, ogow dhuumashada qaar u dhabar ku muuqdaa waa dhibiyo hadiime, waa dhibiyo hadiime.
Aryaa Waaqlo, waxaa kaloo la yidhi: ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde, dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigantee.
War Cabdulow, aduunbaan wax dhaadine amba dhibaaha jiilaal xilliyadan isdhalan rogay dhibka waa wadaagnaa.
War Bashiiroo, Soomaaliya surimaysee waxaa la yidhi: dhakhtar bay isku keen qoray, adna weli ma dhaadanid, adna weli ma dhaadanid.
War Soomaalida wili sheewalyeedisweli dadkalka eedayaase dhibaato anaa isu geystay, anaa dhaawacan is yeelay, dhidya ceeryaan dhahrooray.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi: in dhibaata igu filane faraqaan ku heystaa, weli faalki caashaqu mayskaasoo fadhi xun yahaye.
War kalamaanay, siday u indhaxun tahay uma alla la'ee, Soomaaliya waxay ku biirtay hay-adda atomikada adduunka.
Oo hadda ma nuglayraan yeelannay?
War shamuuraydiningiibii jiri hobunu giibiyaan, alxamdulilah.
War horta hay-adahan aad sheegaysaan, nimanyow, maxay u imaadeen xilliga ay Soomaalidu beeraha tabcan lahayd?
Arbow Cabdikuusa, waa falan tahay. Hay-adda lagu sheegay waa tii nukliyarka.
Now war Madaxweyne Muuse Bixi Xildid hadda ka hor wuxuu noo sheegay Soomaaliya nukleer hadday haysan lahayd inay nagu ridi lahayd.
War kalamaanay, wax laydinma sheegi karo, warkana waa iga dhex gasheene. Waxaan idin idhi Soomaaliya waxay ka mid noqotay hay-adda nukliyeerka adduunka ee atomikada ee loo soo gaabiyo magaceeda AIEA. Marka xogayaha joogtada oo arrimaha dibadda oo shirka ka qayb gala Jineefo ka dhacay waxa uu yidhi Soomaaliya waxa ay ka qaybgelaysaa ama ay ka mid noqonaysaa hay-adaha ilaaliya nukliyeerka, islamarkaana ka faa'iidaysta tamartiisa.
Oo kaali una qabataantii hubka hobna noogaadi nuclear diyaarninga.
War Soomaaliya hadday nukliyar heli lahayd, kow inay Jilib ku tijaabin lahayd aan u malaynaa.
Wah, abdikuusow seewalkoonagaden malay biilaama noolada hata koraana ereena Jilib dad kale ka nool warya.
War waayahay, Bu'aala ka warran?
Ubow, nuclear haddii la helo Daacish ma dhaafaysaa nin?
War nuclear haddaan keensanniyo nuuca laga fiigo nacabkiyo inuu cadowgii jabay maa nafta u sheegno.
War kalamaanay, waxaa la yidhi haddii uu qarxo dagaalka saddexaad ee adduunka, kaasoo laga cabsi qaba in gantaalo nukliyar ah laysku adeegsado, waxaa muwaadiniinta Switzerland u diyaarsan guryo dhulka hoostiisa ah oo ay ku gamban doonaan. Guryaha dhulka hoostiisa laga sameeyeyna waxay qaadayaan baa la yidhi 8.6 milyan oo qof. Xilligan la joogana tirada dadka Switzerland waa 8.4 milyan oo qof.
War horta haddaan nukliyar helno, Etoobiya soo ku tijaabi mayno marka koowaad?
Horta nimiyaw nuclear hobnanasi qoloshadeediya le ino galantilenkashaba ma ee 4.5 inona ninka giibiyu.
Warnimayaho, Soomaalida laguma aamini karo nuclear, sababtoo ah iyada isku tijaabinaysa.
Now dee mar horaannu idinka shakinnay.
Aryaa aqlixumadooraan arkay, hubkaas haddii aan helo, Etoobiyan yaa Al-Shabaab atomig wow adeegsaha, Etoobiyan yaa Al-Shabaab atomig wow adeegsaha.
Waar Cabdullo, iga wale nugyar inaana cidina kugu aaminayn.
War kalemaanay, war ma haysiine, wafdi ka socda urur goboleedka IGAD-aa Muqdisho lagu soo dhoweeyey.
Wah, hatii iyo kow doolima mootiya bilaawatay.
War kalamaanay, waxaan idiin weydiiyey, James Swan ma shaqadii hore u haya mase mid cusub?
Aryaa James Swan hadda waa ku simaa lagu yidhi.
War kalemaanay, waad falantihiin, anugu IGAD-aan inkala hadlaye. Waxay u socdaanaa la yidhi wafdigu laba qodob. Marka koowaad, dhinacyada Suudaan ku dagaalamayaa waxay dalbadeenaa la yidhi dhexdhexaadinta IGAD waddo iyo shirka labada dhinac la iskugu keenayo in Soomaaliya lagu qabto, sababtoo ah waddan kaloo IGAD ka tirsan kuma kalsooninay dhaheen. Hadda halkaas waxaan kaga cad Soomaaliya inay Suudaan shir dib u heshiisiina u qabanayso. Qodobka labaad ay u socdaanna waxaa la yidhi waa khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya.
Aryaa dalaboo, war ma haysida, xogeeyaha IGADoo wafdiga hogaaminaaye waaba Etoobiyaana la yidhi asaga naftirkiisu. Mugow filima in war Etoobiya laga yeelaayo.
Oo soo tiili lahay Soomaaliya Itoobiya hor Fadhiisan mayso.
War shirkii Etoobiya iyo Soomaaliya Turkiga ka dhici lahaa dib uu u dhacayaa la yidhi.
Waar walla weynay salaadda siday kuu qabataa loo tukadaa.
Ubow xogayaa IGAD soo waara maahan yuu nagu hadlaynahayaa.
War sheekada socota idinkaanan fahmine, waa duko si aad u weyse qaadato.
Aryaadhaha salaadan aan weesada lahayn waa waxulajeedaan maqli jira.
War kalamaanay waa iska fududaataane, xogayaha IGAD waxaa la yidhaah Dhaktar Wokoneh Gabayahu.
Hayahee, yuhuud dhinta yaahuub walaalkii ma haddana yimid.
War gabyaha waayaa lagu yidhi.
Wajiba far lagu mayrayaa waa waxulajeede.
War kalamaanay, warka hanaga dhex gelinine, ninkaani wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Amxaarada. Abiy Axmed iyo iyagana waxa kala haysta waa og tihiin. Haddii beri Soomaalidu Amxaar iyo Amxaar ku dhalay isdhihi jireenna, hadda Oromo iyo Oromigu dhalay isku cayaan.
Haa, oo hadda jamaadaha Itoobiya ka dagaalamaya waa taageeraynaa miya?
Nimiyo mayliyaabana Soomaalisiyan dhagamoo hayta. Hatu kahora mayleeray sadukofodo uriyaan ee meeloon iska seeden. Lanko lugulaangahay, lankona endhilaangahay, lankona dhegila'aangahay. Kii dhagoolkahay ma eray, warnamiya gayliha weero hayta. Kii hindhoolkahay ma eray, dadka gayliya waane hadareeran aniiba aragooy. Kii lugulaantahay mayliya roorneng he.
Warmadayo Soomaaliya maanta waxay maraysaa wax badana shir dib u heshiisiina loo qabtay, Suudaan inay shir dib u heshiisiina u qabato.
Waar balbiya cab.
Warwaaqlo waxaad iska ilowday Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada ha u simin.
Arbow, Suudaan maanta in Soomaaliya shir u qabato waa wax laga xanuunsadee. Nintiisiiba daayacay tan kale dugsanaya ani igala doqonsane.
War Bashiirow, horaa lagu yidhi say u indhaxun tahay uma allale ee Suudaan waa walaalaheen, waana u cadaalad falaynaa. Soomaaliya inay ku shiraanna waxay u codsadeen inaysan faragelinayn oo cadaalad xumo ku samaynayn.
Oo waayahay, inta shirku socdo jidadka ma la xiraa?
Warwar ma haysaanee kalamaana, Sweden waxaa la yidhi tahriibayaashii galay qofka dalkiisa ku noqonaya $34,000 baa la siinayaa.
War wali kale la eray Marookira gimbahi kuhungoowen.
War kalamaane, waxaa la yidhi oday reer Mudug oo xanuunsadayaa isbitaal tegey. Markii la baarayna waxaa laga helayaa la yidhi sokor, kolestarool oo ah saliidoo kugu badan, cusbana waa ku dheer tahayaa la yidhi. Kadibna inta qosol la dhacay oo wuxuu yidhi mar horaan arkay inaan dukaan noqday.
War kalamaanay, waxaa la yidhi iskaashatada Kobciye waxay la dagaalamaan fakhriga bulshada, horumarinta dhaqaalaha bulshadayna ka shaqeeyaanaa la yidhi.
War Ciidiidoo warkama hayside, iskaashatada Kobciye waxaa la yidhi qof kastoo Soomaaliya ay u furan tahay inuu ka mid noqdo, wuxuuna ku darsanayaa lacag sanadkii $82 ah ama bishii $15 ah oo yamiinus dollar u dhiganta. Kadibna lacagahaas inta lagu shaqeeyo ayaa qofka isagoo gurigiisa jooga uu arkayaa faa'iidada uu helay.
Haye, jiifo jaqmiya.
War akhyaar lagu kalsoon yahay hawshaan gacanta ku haya, dhaqaalahana ganacsiga gelinayaana la yidhi.
Arbow, Soomaalidu inay kala shaqaysato horumar ku gaadhi mayse, hadda inay wada shaqaysataa wacan.
War horaa loo yidhi iskaashata ma kufto.
Wali kale la eray gacmo wada jira walka gooyayan.
War halka meel ee Soomaalidu ka midaysan tahay waxaa la yidhi waa nidaamka ayuutada.
Now waar annagu hagbad baanu naqnaa.
Warbow, waxa li 50 ninoo taraagleelo Soomaaliya oo Maraykanka jooga ayaa ayuuta ku heshiiyey bishii $5,000 ah. Mid kastaaba wareeggii wuxuu helayaa baa la $250,000. Mid hooyadii la soo hadlayna wuxuu ku yidhi baa la yidhi, hooyo, bisha dambaan lacag badan kuu soo dirahayaa, sababtoo ayuutan ku jira anaana le bisha dambe. Kadibna waxay ku tiri, maandho, ayuutadu waa meeqo? Markaasuu yidhi waa 250. Markaasay tidhi, hooyo, 250 miyaa inoo qaybsanta? Kadibna wuxuu ku yidhi, hooyo, waa $250,000. Kadibna waxay ku tidhi hooyadii, maandhow, taas ayuuta ka weyn.
Waar kalamaanay, war ma haysaane, Boqor Buurmadow wuxuu yidhi
labada dowladadooda koonfur ka jirta midaan leennahay miyuu ku celiyey?
Umow, koonfur af Soomaaliya lagama yaqaan miyuu yidhi?
Waar wallaweynay, warkani weydinka weeyahaye. Boqorku wuxuu yidhi xildhibaan Maxamed Abib waa nin qor oo reer dhan baarqab u ah. Waxa uu sheegay reeraheennu wax ka badan bay maalin kasta sheegaan. Anigaygan cidiga afxuni ma jirto, dee laymana xidho, laymana soo dhowaan karo. Dee markaa wuxuu yidhi Muuse ha iska sii daayo halkan inay reer ku leeyahay.
Arbow, Boqor Buurmadow reer Awdal dad badanoo fiican bay leeyihiine, ma iyagoo aflagaadinahayey mise xildhibaanku u doodahayey?
War asagaaba wuxuu ku yidhi cid iga afxunay ma jirto.
Aryaadhaha kalamaanay, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi Itoobiya iyadaa kala socota, Abiy Axmedna gantaal geeska Afrika lagu soo ridayow naqday, sababtoo ah Jabuuti difaacay uga jirtaa. Suudaan.
Difaacay uga jirtaa, Kenya difaacay uga jirtaa, Eritariyada agtiisaahu difaacay uga jirtaa. Soomaaliyana beriga waa tabaryar tahay oo afka ugu soo taagay. Inta kalena goormow bad idinku sheega doonaahay isleeyihiin.
Ninka tuhunsan Soomaali baa tabaryaaro, intaadan dhib weyn tararsan antala ku siiye, war hooy, timir laf baa ku jirta.
War kalamaanay war mahaysiina, Masar iyo Eritrea Casmara ku shiray waxay sheegeen in ilaalinta madax bannaanida dowlad iyo tan dowladnimo ee Soomaaliya ay tahay wax muqadas ah. Waxaana Eritrea tegey taliyaha sirdoonka iyo wasiirka arrimaha dibadda Masar. Dadkuna waxay leeyihiin Etoobiya wadna kurkurka waa ku sii batay, sababtoo ah Masar waxay ka soo degtay Suudaan, Eritrea iyo Soomaaliya.
War waxaa kaloo la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa kugu cid.
War Abiy Axmed haddii xaajadiisu sidaa tahay, muxuu naga waalayey?
Bow, haddii isagaaba xereer ku jira lagu yidhi 4000 laga fadhiyaa.
Waar ninkaan ixtiraafka ka sugaynay ma waxay ka maraysaa waygu ciirsantee taladu cayn wareegsantee, aniga culays baa i saaraane, allow, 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 ciilka iga bixi.
War hadduu Ilaahay baryayo ummaddaa ka nabadgeli lahayd.
War badan alla siinuu rabaa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how balaayadan la buufiha yo beentu waa naagu bateen, balaayadan la buufiha yo beentu waa naagu bateen.